Dhawaaqa dhegihiina kusoo dhacayo waa dagaal culus oo ka bilowday abbaara 7dii saac ee maanta deegaanka u dhexeeyo degmada Dhabad iyo degmada Cadaado. Deegaankaas oo lagu magacaabo Balliga Sinyaale ayaa haatan waxaa ka socda dagaal ballaaran oo lasoo adeegsaday hubka noocyihiisa kala duwan oo u dhexeeyo maleeshiya beeleed wadadega deegaankaasi. Dagaalkan ayaa waxa uu salka ku hayaa dhuldaaqsimeed, islamarkaasina dagaalkan ayaa waxa uu soo socday maalmihii lasoo dhaafay, inkasta oo uusan ahayn sida haatan uu yahay. Dagaalka ayaa haatan sii xoogaystay, waxaana lasoo adeegsanaya hubka noocyihiisa kala duwan. Dagaalka ayaa waxa uu sababay khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Dowladda Galmudug oo dadka shacabka ah ay yihiin dadka ku diriraya deegaankaasi ayaa ilaa iyo haatan waxa aysan dhex dhigin wax waanwaana iyo wax ay.